Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aada joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid a: Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa si rasmi ah waxay u shaacisay tirada ardayda bisha May ee sanadkan u fadhiisan doonta imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Hargeysa kadib booqasho dhowr maalmood oo uu ku tegey dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa soo xiray shir 3 maalmood uga socday magaalada Garowe xukuumadda oo looga hadlaya jihaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee maamul goboleedka Puntland. Intaasi daawadayaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay si rasmi ah u shaacisay tirada ardada u fadhiisan doonta imtixaanaadka guud ee shahaadiga ee dugsiga sare bisha May ee soo socota. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa shaaciyey xilliga ay ardayda dugsiyada sare ee Soomaaliya u fadhiisan doonaan imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada sare. Waxa uuna sheegay inay ka qayb galayaan imtixaanaadkaasi 45,000 oo arday. Sidoo kale waxa uu dardaaran u jeediyey waalidiinta ardayda galaysa imtixaanaadka.
Imtixaanku wuxuu dhici doonaa bisha shanaad ee sanadka, bisha May 11-keeda ilaa 16-keeda haddii Ilaahay yiraahdo. Wasaaraddu waxay samaysay dadaallo badan iyo u diyaargaroow imtixaankaas asiga ah. Waxaa diiwaan gashan arday gaaraysa 45,000 oo arday ayaa diyaar u ah inay fadhiistaan imtixaanka fasalka 12aad ee sanad dugsiyeedka hadda aan ku jirno. Ardaydaas waa waddankoo idil, hal imtixaan ayay geli doonaan oo isku waktina waa geli doonaan haddii Ilaah yiraahdo. Waalidka waxaan ugu baaqaynaa inay hubiyaan in ardaygoodu diiwaan gashan yahay, in shuruudihii uu buuxiyey, marka u horeyso in dugsigiisu gudbiyey, marka labaad inuu diiwaanka imtixaanka loo ogol yahay inay fadhiistaan oo ardaygaaga uu ka mid yahay carruurtaada. Waxaa kaloo aada u qurxan in waalidku laftirkiisu uu ku baraarugsanaado, fahmana habraaca carruurtooda ay marayaan.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka wasaaradda waxbarashada, ayaa jaamacadaha uga digay in aysan qaadan karin arday aanan haysan shahaadada dugsiga sare ee wasaaradda waxbarashada.
Waxaa maanta wasaaraddu go'aan gaartay ay shaacisay in dhammaan jaamacadaha aysan qaadan karin arday aan ku soo guuleysan imtixaanka dowladdu ay qaadayso. Waa lagama maarmaan ardayga damacsan inuu jaamacad galo inuu imtixaankan galo. Ma ku filnaa doonto shahaadada dalladuhu bixiyaan in jaamacad lagu aado. Jaamacadaha waxaan ka mamnuucnay kuna kormeeri doonaa inaysan qaadan arday aan soo marin imtixaanka guud ee waddankoo dhan. Arday kasta uu galay qof aan soo marin inuusan jaamacadaha tegin. Amarkaas ayaa maantay wasaaradda ka soo baxay. Waxaan rabnaa marka inaan ku wargelino ardayda iyo waalidiinta iyo jaamacadaha in habraaca hadda loo raacayo jaamacadaha, jaamacaduhu ay ardayda ku diiwaan gelin doonto.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Midowda Yurub iyo sidoo kale Bangiga Horumarinta ee Afrika ayaa waxay magaalada Muqdisho ay kusoo gabagabaysay shir looga hadlayay dib u dhiska wadooyinka isku xira gobolada dalka Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cumar Maxamed Soomane.
Oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guriyenta xukuumadda Soomaaliya oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiinta Wasaaradda Howlaha Guud iyo wasiiradda howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka, madax ka tirsan Bangiga Horumarinta Afrika iyo Midowda Yurub. Muhiimadda loo qabtay shirkan waxa uu ahaa mid lagu lafagurayay mashaariic horumarineed oo ku saabsan kaabayaasha dhaqaalaha dalka, gaar ahaan dhismaha waddooyinka isku xiran gobolada dalka. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dibudhiska iyo guryeenta xukuumadda Soomaaliya, Cabdi Aadan Hoosow, ayaa u warramay warbaahinta shirka kadib.
Wasaaradda Howlaha Guud shaqadeedu waxa weeye in waddanka ay dib u dhisto, waa shaqada ugu horeysa. Waddan dagaal sokeeye ka soo baxay oo baaxadda burburka intuu la egyahay aan ognahayna, shaqo culus baana sugaysaa insha Allahu tacaala. Innagoo isku duuban macal maamul goboleedyadeenna, waxaa naga go-an in maaragtay mashruucan uusan noqon kii ugu dambeeyey, laakiin uu noqdo mashruuc mashaariic badan mid ka mid ah oo ugu soo horeeyey inuu noqdo. Mashaariic badan baa jira oo maaragtay soo socda oo dib u dhis ah oo dhowr nooc ah insha Allahu. Saxiixyo badan iyo heshiisyo badan oo wasaaraddu ay galayso ayaa maaragtay la arki doonaa hadduu Alla idmo oo.
Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ayaa heshiis rasmi ah la saxiixday madax ka socota dowladda Talyaaniga oo deeq dhaqaale ugu yaboohay Wasaaradda Howlaha Guud si deeqda looga qayb qaato dibudhiska waddooyinka isku xira gobolada dalka, sida uu mar kale sharaxayo Wasiir Cabdi Aadan Hoosow.
Tan marka waa lacag ay ku deeqayaan dowladda Itaaliya oo lagu darayo mashruucii jidadka, isagana lagu darayo, loogu deeqayo oo saddex geesood ahaan loo saxiixayo weeye. Marka qorshuhuna waxa uu yahay waddankan sidii dib loogu dhisi lahaa. Runtii innaguna maanta waxaan u sheegnay baryahanba maalinkan xilka qabtay ilaa iyo hadda waxaa naga go'nayd, qofkii og waa og yahay, in aanu samayno xiriir fiican maamul goboleedyada wasaaradahooda iyo wasaaradda federaalka, xiriir fiican inaan la samayno wasaaradaha federaalka laftigooda. Iyada laftigooda natiijadeeda waa la arkay, iyo dadka iyaguna ay shaqada naga dhexayso oo partnerska ah oo ay shaqadu naga dhexayso ajnabiga ah, iyaguna wada shaqayn fiican inay naga dhexayso.
Shirkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee noociisa oo ay qabato Wasaaradda Howlaha Guud xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana diiradda lagu saarayay dibudhiska waddooyinka isku xira gobolada dalka, waxaana hawshan gacan weyn ka geysanaya Midowda Yurub iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wafdi hogaaminaya oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta wuxuu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Warkaasna magaalada Hargeysa waxaa inooga soo diray Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayey oo muddo 5 cisho ah ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadib markii martiqaad rasmiya uu ka helay madaxda sarsare ee dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa maanta aroortii hore waxa uu ka soo ambabaxay madaarka Abu Dhabi, xarunta waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, oo loogu sameeyey sii sagootin miiqaam sare ah, islamarkaana uu halkaasi ku sii sagootiyey wasiirka cadaaladda Imaaraadka Carabta Suldaan Siciid Albaadi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa ballaadhan ayaa waxa ay soo gaadheen garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, waxaanuu halkaasi madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada madaxtooyada Somaliland. Intaasi kadibna waxaa warbaahinta uga waramay safarka madaxweynaha Somaliland ee muddada 5ta cishaa uu ku maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo isagu ka mid ahaa wafdiga madaxweynaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal qaatay muddo 4 maalmooda Oo madaxweynaha iyo wafdigiisu ay ku joogeen caasimadda waddanka Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi. Madaxweynuhu markii uu gaadhay waxaa loogu soo dhoweeyey habmaamuus meeqaamkeedu sarreeyo oo ay ka muuqato haykalka haybadda dowladnimo. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii halkaa ku sugnaayeen waxay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddanka Imaaraadka Carabta oo ugu horeeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka waddanka Imaaraadka, ahna wasiirka madaxtooyada, isla markaana ahaa kusimaha ra-iisul wasaaraha, Sheikh Mansuur bin Sayid Al Nahyan, iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta dowladda Imaaraadku waxay kaga wada hadleen kulamadooda arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin ammaanka guud iyo horumarka mandaqada Geeska Afrika, xoojinta xidhiidhka labada dal ee Jamhuuriyadda Somalilan iyo waddanka Imaaraadka Carabta, kobaca dhaqaalaha, maalgashiga macdanta iyo tamarta, iibka xoolaha dalka Jamhuuriyadda Somalilan, dalxiiska, horumarinta xeebaha iyo kalluumaysiga, isu socodka labada shacbi iyo isu furka suuqyada dalalka Jamhuuriyadda Somalilan iyo waddanka Imaaraadka Carabta, iyo derdergelinta heshiisyadii iyo howlihii horumarineed ee mashaariicdii waaweynaa ee labada dal ay muddooyinkii u dambeeyeyba wadaagayeen. Dowladda Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Somalilan waxaa ka dhexeeya xidhiidh adag oo qoto dheer oo ku dhisan diblomaasiyad iyo iskaashi. Madaxweynaha iyo wafdigiisu muddadii ay ku sugnaayeen Imaaraadkana waxay wakhtigaa 4ta maalmooda ay ku qaadanayeen sidii ay ula wadeegi lahaayeen mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta dhammaanba kaabayaasha dhaqaalaha, khayraadka dabiiciga ee dalkani leeyahay in loo bandhigo. Keliya dowladaha maahe, shirkadaha dowladda ka howlgala ee maalgashiga sameeya, ayna tusaale u noqoto wadamada kale caalamku inay ku soo dhiiradaan oo ay arrimaha iyaguna qayb ka noqdaan. Mas-uuliyiinta waddanka Imaaraadku madaxweynaha waxay uga mahad celiyeen martiqaadka ay u fidiyeen inuu ka soo ajiibay oo dalka Imaaraadka soo gaadhay. Madaxweynuhuna wuxuu ku bogaadiyey in muddadii uu talada dalkan hayay muddaba tiro laba jeera ay martiqaad rasmiya u soo direen, taasina ay ka turjumayso xidhiidhka adag ay labada dowladood wadaagaan. Guud ahaan waxaanu si aada iyo aad iyo aada u meeqaam iyo mug weyn ugu mahadnaqaynaa dowladda Imaaraadka Carabta, shacabka Imaaraadka Carabta iyo jaaliyadda reer Somalilan ee waddanka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha xalaytu ku qaabilay munaasabad soo dhaweyna, madaxweynuhuna oo uga warramay xaaladda dalka.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wuxuu magaalada Garowe ku soo xiray shir uga socdo xukuumaddiisa looga hadlayay jihaynta siyaasadda xukuumadda ee markaasi cusub ee maamul goboleedka Puntland. Jaamac Cabdiraxmaan Axmed ayaa warkan ka soo diray Garowe.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maantay soo xiray shirka jahaynta siyaasadda xukuumadda cusub ee Puntland oo 3 maalmood ka socday magaalada Garowe. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, ku-xigeenkiisa iyo golaha wasiirada Puntland. Wasiirka qorsheynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah Cabdiqafaar Xaange ayaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabaha shirka ka soo baxay.
Falanqayn iyo dood dheer kadib waxaa shirka ka soo baxay arrimaha soo socda. 1, dowladda Puntland waxay hormuud ka tahay mar walba dadaal iyo qorshe kasta oo adkaynaya midnimada iyo dowladnimada Soomaaliya oo ku dhisan hannaan federaali ah oo wax la wada leeyahay waxna la kala leeyahay iyo sarraynta sharciga. 2, si loo hirgeliyo nidaamka federaalka ah waxaa lagama maarmaan ah in ahmiyad gaar ah la siiyo dhammaystirka dastuurka iyo xeerarka kale ee muhiimka u ah. Inta dastuurka iyo xeerarka kale ay dhammaystirmayaan, waxaa laga maarmaan ah in wadatashi iyo is-afgarad laga yeesho nidaamka wadashaqaynta iyo waxwadaagga hay-adaha heer federaal iyo heer Puntland. 3, sida uu qabo dastuurka federaalka ahi, sharciyadda ay ansixiyaan laamaha dowladda federaalka ah waxaa waajib ah in laga talageliyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah si loo yareeyo khilaafka loona xoojiyo kalsoonida iyo wadashaqaynta. 4, sida uu qabo dastuurka federaalka ah, gorgortan iyo heshiis walba oo saameyn ku leh dowladda Puntland waxaa waajib ah in laga qaybgeliyo oo uusan ku koobnaan keliya dowladda federaalka ah. Sidaa darteed Puntland waa inay qayb ka tahay wadahadal walba oo saameyn ku leh deegaanada Puntland, gaar ahaan wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka ah Iyo maamulka Somaliland. 5, xukuumaddu waxay mudnaanta ugu sarraysa siin doontaa sugidda amniga gudaha iyo xuduudaha Puntland. Waxaa shacabka lagu wargelinayaa inay si dhow ula shaqeeyaan kuna kalsoonaadaan awoodda laamaha amniga. 6, dowladda Puntland waxay mudnaan gaar ah siin doontaa xoojinta midnimada dalka iyo dhulka Puntland, waxayna si buuxda uga howlgalaysaa difaaca xuduudaha iyo ilaalinta badqabka shacabka reer Puntland. 7, waxaa la hirgelinayaa nidaamka xisbiyada badan iyada oo la bilaabayo fulinta qorshaha ka hor inta uusan dhammaan sanadka 2019-ka.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa gabagabadii shirka soo xiray isagoo hadalka jeediyey.
Waan rajaynayaa inay qorshayaashan ay noqon doonaan qorshayaal fula haddii Ilaahay idin ka dhigo, haddii waqti la geliyo. Waxaan rajaynayaa inay wax badan fuli doonaan. Waxaan si gaar u dardaarmayaa qorshaha ugu muhiimsan oo dadku nagu sugaayo oo indicatorka ugu muhiimsan waa labo aniga markaan soo koobo: waa amniga iyo dalka inaan doorasho gelino, labada saldhigga u ah waxqabadkeena. Mid sanadkan wax weyn in laga arkaa la rabaa, hakad male, mar walbaa sii soconaya, waa midka amniga. Midka doorashooyinkuna waxa weeye marka ugu dambeysa meeshaan isbeddelka dambe oo la filaayo waa inuu isbeddel doorasho ku yimaada oo qof iyo coda haddaba.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka ee dalka Jabuuti Muumin Xasan Bare ayaa maanta wuxuu goobjoog ka ahaa munaasabadda adeeq lacageed lagu guddoonsiinaya caruur agooman ah oo ku nool dalkaasi Jabuuti. Xuseen Cumar ayaa warkan ka soo diray Jabuuti.
Munaasabadan diiniga gudoominaya wasiirka arrimaha islaamka dhaqanka iyo qaafta Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Muumin Xasan Bare waxaa goobjoog ka soo qayb qaatay qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda oo ka mid ahay wasiiradda arrimaha bulshada Marwe Muna Cusmaan Aadan, wasiirka miisaaniyadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti Boode Axmed Roble, agaasimaha guud ee diiwaana zakaat Suleymaan Xuseen Muuse, mas'uuliyiin isugu jira rayid, militari iyo culimaudiin. Bilowgii munaasabadda waxaa lagu soo jeediyey nebi ammaan kala duwan iyo weliba sidoo kale majaajilooyin ka warramaya doorka kafalaqaadka agoomaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaan agoomaha islaamka. Awaan Maxamed Muumin Ababa ayaa ka jeediyey madashaasi gabay qiiral doorka kafalaqaadka agoomaha ee diinta islaamka, waxaanu yidhi:
Hantida aan urursanniyo dhiskiyo aqallada qurxoon hadhow waxa kaa anfacaa Ilaahay dartii waxaad agtiisa u geysatee, intaan ajashii dhammaan xisaabteennuna idlaan, intaan iilkiyo qabriga awaaraha layna dhigin amaah ma la sii baxnaa. Miskiinka itaal yar iyo agoonka ma caawinaa. Wasaaradda loo igmaday shu'uunta islaamiga ah waxaan ku ammaanayaa adeegga wanaagsanee aqoontiyo himiladiyo ikhlaasku ku dheehan yahay.
Wasiirka arrimaha islaamka Muumin Xasan Bare oo ka hadlay munaasabadaasi waxa uu mar kale ugu baaqay ummadda reer Jabuuti in laga qayb qaato waajibka diiniga ku aadan kafalaqaadka ubadka agoomaha ee Jamhuuriyadda.
Run ahaantii waa munaasabad weyn weyn, waa munaasabad khayr badan oo run ahaantii aan oran karno kuwa ugu wanaagsan ee ugu khayr badan kuwa la iskugu yimaado weyn. Run ahaantii gaari maayo amba in yar ka goyn maayo wuxuu lahaa walaalkay Ababe, isagaa soo gaabiyey oo soo gunaanuday wixii laga odhan lahaa meeshan maanta ee ku saabsanaa agoonta iyo kafaalaqaadkooda. Laakiinse waxaan leeyahay sidaa weligeedba la yidhaahdo, kolley kama daarayno inaan ku celcelinno, leanna waxay galaysaa taasi xasuusin. Ilaahay baa yidhi isxasuusiya. Run ahaantii waxaa ku jirtay axaadiistii lasoo sheegay ee had iyo jeer lagu celcelinayey, amba walaalkeen oo ka socda kaag baan ka sheega oo afaraynsta ku sheego amba directeur generaalku ha sheegee, xadiis baa soo noqnoqonayay maanta oo dhan oona lahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi: aniga iyo qofka agoonta u kafaalo qaadi jannada sidaa baan isku nahay. Wax ka fiican oo run ahaantii qof bilaadan ay odhan karin ma jirto taa. Laakiin waxa weeye, inkastoo had iyo jeer la isxasuusiyo oo la iskugu yeedho dadku inay wax istabaan, wax istaraan, isgarab joogsadaan, haddana kuwa ugu taag daran uguna wanaagsan run ahaantii waxa weeye agoonta in la garab joogsado. Waxay la tahay dadkeena reer Jabuuti inta shaqaysa, amba dowladda ha u shaqayso, amba shaqooyinka ambase muwaasadaha gaarka loo yaha loo shaqeeye, Qofkiiba 5,000 hadduu bixiyo, waxaan u malinayaa agoon kastiba waan gaari karnaa. Runaantii munaasabadani waxay faa'iido u tahay inaan isxasuusino, inaan isku sheegno oo aan iskugu nimaadno. Waxa weeyaan waana wax waajib oo na saaran weyn. Haddana waxaa runaantii in la sheegaa loo mahadnaqaa, leanna waxaa jirtoo la yidhaahdaa qofka aan dadka u mahadnaqin Ilaahay uma shukriyo. Runaantii munaasabadan aan maanta joogno sababteeda waxaa iska lahaa base asaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Kadib khudbadahaasi waa halkaasi loo qaybiyey lacagaha ubadkaasi agoomaha ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana ka qayb qaatay munaasabadaasi lacagaha lagu qaybinayay ubadka agoomaha reer Jabuuti wasiirada Xukuumadda Jabuuti oo ugu horreeyay Wasiir Muumin Xasan Barre, wasiiradda arrimaha bulshada Muna Cusmaan Aadan, wasiirka miisaaniyadda Bowde Axmed Roble, agaasimaha diiwaan zakaad Sulmaan Xuseen Muuse iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta ka socday shirkadaha iyo waxyaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ee ka qayb qaata lacagaha lagu talagalay kafaalqaadka ubadka agoomaha ee ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti. Geestiisa agaasimaha guud ee diiwaan zakaad Sulmaan Xuseen Muuse oo waraysi gaarsiiyey TV Universal waxa uu ka hadlay munaasabadda maanta inta qof loo qaybiyey lacagaha ubadka agoomaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaanu yidhi:
Maantana sidoo kale waxaan qaybinaynaa barnaamijka loogu talagalay agoomaha la yidhaha Kafaalatul Aytaam. Taageeradaas oo lasoo bilaabay 2007-dii, uuna bilaabay Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, jazaahu Allahu khayran. Sidiina u socota, sanadba sanad ka dambeysana sii biiraysa. Halkan maanta waxaa ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan xafladdan iyada 1163 agoon yaan ugu talagalnay oo ku nool caasimadda. Waxaa ku xigi doonta, hadduu Ilaahay idhaahdo, tiro kaloo badan oo gobollada ah oo iyadna dhowaan aan u bixi doono insha Allah, munaasabado kale oo xaflado kale oo muhiima insha Allah.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa xukuno isugu jira xabsi iyo ganaax lacageedba waxay ku riday saddex dhalinyaro ah oo lagu eedeeyey inay geysteen kufsi wadareed ka dhacay gobolkaasi. Warkaasna Gaalkacyo waxay nooga soo diray Yuusuf Maxamed Axmed.
Saddexdan dhalinyaro oo ku eedeysnaa kufsi wadareed ayaa kiiskoodii horaanta bishan aynu ku jirna ayaa loo soo taagay faldambiyeed la xiriira kufsi iyo afduub hubaysan, waxaana maanta mar kale la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, waxaana eedeysanayaasha oo dacwad loo haystay maxkamadda ay ku xukuntay xukun ciqaabeed iyo ganaax lacageed, sida uu maxkamadda ka hor akhriyay gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug, Bashiir Sheekh Cumar.
Dhegaysigii garmaqalka iyo gabagabadii xafiiska xeer ilaalinta iyo qareennada kadib, maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha koowaad Faysal Maxamed Maxamuud Faysal Showre, 29 jira, ina Xaliime Axmed, 20 sano oo xarig ah iyo $15,000. Halka eedeysanaha labaad Maxamed Burhaan Axmed Daahir Irig, 22 jir ah, ina Sacdiye Cabdulaahi, maxkamaddu ku xukuntay 20 sano oo xarig ah iyo $10,000 oo iskugu jira meheru mithligii dhibanaha iyo sharafdhacii dhibanaha. Sidoo kale maxkamaddu waxay eedeysanaha saddexaad Maxamed Cali Cabdi Xoosh, ina Cali Dalboon, 30 jir ah, ina Tariigeela ku xukuntay 10 sano oo xarig ah iyo ganaax dowladeed oo dhan $1,000. Maxkamadduna waa inoo xiran tahay, xukunkana waxaa ka furan raacfaan 30 beri ah.
Yuusuf Maxamed Axmed, Universal TV, magaalada Gaalkacyo.
8da Maarso ah maalinta ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Rooma ee caasimada dalkaasi Talyaaniga, iyuuna soo qabanqaabiyeen haweenka amaba jaaliyadda haweenka ee ku dhaqan dalkaasi Talyaaniga. Warkaasna Rooma waxaa inooga soo diray Maxamed Roberto.
Dhowaan ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Rooma munaasab lagu maamusayo maalinta haweenka ee adduunka ee 8 Maarso. Munaasabadaas ay soo qaban qaabiyeen gabdhaha jaalida Soomaaliyeed ee Roma, waxaana kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta ka socota safaaradda Soomaaliya ee Talyaaniga, aqoon-yahaan iyo qaar ka mid ah jaalida Soomaaliyeed ee Roma. Waxaa halkaas lagu soo bandhigay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo cuno kala duwan. Waxaa halkaasi lagu soo jeediyey hadallo ku saabsan tacdiyada loo geystaa haweenka iyo sida ay muhiim u tahay in wax laga qabto. Hadalladii halkaas laga soo jeediyey waxaa ka mid ah:
Xoogaga adduunka ugu weyn inuu yahay haweenka. Annaga oo haween ah oo ku sugan maanta Itaaliya, siiba Roma, Inaan iskaashanno, iswalaalsanno, is aruursanno, aan la soconno carruurteena, kuwa soo oo jooga waddanka gudihiisa, kuwa jooga waddanka dibaddiisa. Dhibaato weynaana haysata dhallinyaradeena, waa aragteen maanta meeshay joogaan, dhib weyn ayaana haysta. Midda gacanta ku haysa hooyo waay. Tan dhibaatada hadda Soomaaliya ka socoto oo maalin Ilaahay keena ummaddeena dhammaanaysa, masaakiinta dhammaanayaan, kan ugu hooseeya iyo kan ugu sarreeya hooyaa dhashay.
8-da Maarso waa maalintii haweenka. Maxaa loo yidhi maalintii haweenka? Maalinta haweenka waxaa loo yidhi, waxaa la og yahay haweenka inay yihiin lafdhabarka, haweenka inay yihiin meesha laga soo askumo. Haweenka waxaa waaye hooyadii, waa walaashii. Runtii waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumaay oo rabaa inaan sheego, mar allaale iyo markaan maqalno gabar yaroo Soomaali ahaa wiil Soomaali ah kufsaday, runtii annaga qof waliba meeshay taagan tahay ayay dhidid intoo ka yimaaday istaagtaa. Wiilka Soomaaliga ah gabadha wuxuu inuu ogaaday inuu tahay hooyadii, inay tahay walaashii, inay tahay ma taqaannaa gabadhiisa. Gabadha oo kufsanaayo soo ma oga mid ayadoo kale ah inay asaga la dhalato ee guriga joogto. Marka midaan oo kufsanayo soo ma oga inay tahay midda walaashiis oo kale ah, oo uu jiro wiil walaalkiis walaalkeed ah oo asagoo kale ah oo dhibsanayo, ka xanuunsanayo, ama xumaan u qaadayo, ama aargoosi rabo inuu ku sameeyo walaashiis waxa uu ku sugiyo wiilkan kale. Marka wax ay diinta Islaamka qabta ma aha, wax Soomaali ay qabtay ma aha, waa dhibaato hadda soo saa'iday. Waxaan rajaynaynaa xariga dhexda Ilaahay inuu nooga qabto.
Marka laga hadli tago kufsigan, horta habartii laga kufsaday waa xanuun badan tahay. Ilaahan ha ka kaalo. Ilaahay horta saqiir waaye, Ilaahay jinnaha la ka siiyo, ciddi dhashana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Laakiin ninka maanta wax kufsada ama wax dilaa ka xanuun badan tan qofti dhimata waa dhimata horta ida, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, idoo la noolaahayna waa dhimata cunugtaas. Laakiin waxaa ka dhib badan dadka halaas geystay, intaas dadka geystay ee nool ee qoslaaya amase kubi dhalay, xataa dadkaas dadka dhibaatadaas dadka geysta kubi dhalaa maanta naga dhib badan. Annaka waa dhibtoonnay, annaka xanuunaa nahaayo, markee hooyaan nahay, walaxaan dhalnay. Inuu cunugayn wax ku dheelo ma jeclin, inuu cunugayn lagu dheelana ma jeclin annaka.
Waxyaabo ka midana inaan dowladeena Soomaaliya ee dhexe aan ka codsado, aan usoo istaaga meeshaan. Waxaa waaye raggaynu ma wada xumo, wiilashaynu ma wada xumo. Waa wiilkaaga ma xumo, waa wiilkayga ma xumo, wiilashiina ma xumo, laakiin waxaa ku jiro mid mid qaldanaa ku jiro. Waxaan marka dowladda Soomaaliya oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxda u yahay aan ka codsanayaa gabdhaha yaryar ee u dhexeeya 2 jirka ilaa 12 jirka, meeshaas naagu ma taalo. Ilmaha yaryar oo maskaxdooda daamijka loo geysahaayo in laga dhaafo, nimanka waxyaabahaas ku kacayo oo xunxunna in shareecadda Islaamka waxa ay ka qabto la waafajiyo. Maxaa yeelay ninkan hadduu inya wax kufsado, qabiil lagu hujiyo iyo anigaa landheere ah lagu hujiyo, ee maxay bacmadow lacaga loo geeyo gabadha ciddeedii la kufsaday, berrinta mida deriska ahoo kufsanaya. Gabdhahayni Soomaaliyeed ee sharafta lahay ee aan ku faani lahayn oon ku faano oo maxay tahay hormuudka qoyska ah, amaba aan dhihi karo yacni maxay tahay nolosha ah, mahaasay ku baaba'ayaan ay ku dhammaanayaan. Gaalkacyo waa aragteen dhibaatada ka dhacayso. Waxay yidhaheen maxay tahay ninaa waxay kufsadeen, yacni dhowr gabdhoodaa la kufsaday. Dhowrka gabdhood waxay yacni qaar kamida waxay dhaheen waa qolada laga tiro badan yahay. Qolo laga tiro badan yahay ma jirto, qof qofka tiro badan ma jirto. Dadka waa isku mid, kor dadna kaba isma dheero, waa isku dhiig, waa isku dhacaan. Hanaga dhaafo.
Moxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal, Roma.
Cashir looga hadlaya sidii wada shaqayn joogtaha u yeelan lahaayeen wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxuu ka furmay magaalada Jowhar. Warkaasna waxaa Jowhar inooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Madaxda ka ah tubaha qaranka iyo qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle waxay ka daafureen shirka tubaha qaranka.
Shirkan waxaa ka soo qayb galay kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiyaha baarlamaanka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle. Ujeedada shirka ayaa ahaa in golaha wasiirada Hirshabelle xog buuxda laga siiyo tubaha qaranka si wada shaqayn buuxda ay u yeeshaan wasaaradaha dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay Abukaate Cumar Dhegey oo ka mid ah howlwadeenada xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Dowlad kasta oo dhalata waxay leedahay barnaamij. Barnaamijkaas oo ka soo ratibmaya saddex ilood: waajibaadka dastuuriga ah oo dastuurku saaraya inay qabato dowladda, oo ay ka mid tahay amniga, oo ay ka mid tahay xuquuqda dadka, oo ay ka mid tahay waxbarasho, oo ay ka mid tahay caafimaad, oo ay ka mid tahay dimuqraadiyeyn, oo ay ka mid tahay federaaleyn. Dhammaantiis waxa waaye waajibaad oo ka ratibmaya dastuurka. Dowladdu waxqabadkeeda kama hindisto sida ay u jeceshahay, waxaa waaye halkaasoo ka ratibmayaa. Sidaas si la eg dastuurka idiin yaallo oo aada leedihiin oo waafaqsan kaas, isaguna waxaa waajib noqonaysa in qorshaha dowladdu uu noqdo fulinta dastuurkaas oo howl loo bedelo.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa kula dardaarmay golaha wasiirada Hirshabelle in si wanaagsan ay kaga faa'iidaystaan macluumaadka inta uu socdo shirka.
Sidoo kale waxaan kula dardaarmaa golaha wasiirada inay ka faa'iidaystaan yacni macluumaadka la keenay. Runtii xafiiska ra'iisul wasaaraha tiimka ka socda ay muxuu ahaay keeneen, runtii ay safar dheer u soo galeen. Waxaan leeyahay inaad waqtiga dhowrtaan, saacadda dhowrtaan, Hirshabeelle uga faa'iidaysanaya ayaan adinkana adinkula dardaarmayaa.
Dhinaca kale, kusimaha madaxweynaha Hirshabelle ahna madaxweyne ku-xigeenka Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo xubnaha ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha, wuxuuna ku dhawaaqay inuu furan yahay shirka.
Dalabkeenna ayuu ku yimiday wafdiga ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Aniga madaxweynaha ka codsanay ra'iisul wasaaraha inuu noo soo diro wafdi maaragtay iyo dad aqoon-yahana qaabkii loola jaan qaadi lahay oo Hirshabeelle ula jaan qaadi lahayd qorshayaasha qaranka, dad aqoonteedii leh oo nala daadejiyo maamulka dowliga aan ka codsanay. Waa uga mahad celinaynaa wafdiga ballaaran uu noo soo diray. Sidaasaan rabaa inaad ogaatiin golaha wasiirada in maaragtay la kala faa'iidaysto waktigaas ay joogaan dadkan qobrada aqoonta u leh. Dadku waa dad maaragtay saad hortiinba waa brofesorey ditooro wax badan ka soo shaqeeya dalkan. Sida guddoomiyuhu u sheegayba, Profesor Yaxya waa taqaaniin, asiga aas-aasayaasha Hirshabelle uu ka mid ahay. Profesor Dhigay waa taqaaniin. Insha Allah haddii la raalli ka noqdo, guud ahaanna waa wada joogi doonaa. Aad iyo aadaad umahadsantihiin. Wafdiga waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkina sidaas waa noogu furan yahay, waana mahadsantihiin.
Howlaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa lagu saleeyaa afarta tubood oo kale ah: tubta horumarinta dhaqaalaha, tubta siyaasadda loo dhan yahay, tubta horumarinta arrimaha bulshada iyo tubta amniga iyo cadaaladda. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay ka hadleen hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaana Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ku aadanaa booqashada uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku tegay magaalada Kismaayo. Mascuud Cabdulaahi ayaa warkan ka soo diray Kismaayo.
Waxaa maanta kulan ku yeeshay xildhibaano, wasiiro, salaadiin ka xumaaday hadal dhowaan ka soo yeeray xildhibaan Daahir Aamin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Mas'uuliyiintan ayaa sheegay in Daahir Aamin Jeesow uu ka xun yahay wadahadallada u bilowday Jubbaland iyo dowladda dhexe ee lagaga hadlaya xalinta khilaafaadka iyo sidoo kale wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland, ayagoo sheegay xildhibaanka deegaan ahaan in aan laga soo dooranin Jubbaland. Waxaana dhanka kale xildhibaanka ku dhaliileen in warar aan jirin uu ka sheegay Jubbaland, ayagoo sheegay Jubbaland in ay tahay meel hormuud u ah dowladnimada Soomaaliya, isla markaana dad gaar aysan degin. Xildhibaan Cabdiqaadir Cismaan Maxamed wuxuu ka mid yahay xildhibaanada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu sheegay in ugu horreyn uu raaligelin ka bixinayo safarkii ra'iisul wasaaraha uu ku imaaday magaalada Kismaayo, taasoo uu sheegay in warar been abuur ah laga sameeyey.
Waxaan raaligelin buuxda ka bixinayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Sidoo kale waxaan raaligelin ka bixinayaa booqashadii uu ra'iisul wasaaraha ku yimaaday ee Jubbaland uu ugu gafiyey xildhibaan Amiin Jeesow. Runtii waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaago una sheego Amiin Jeesow waxaa ka mid ah Hadalkii Qalbi Dhagax oo la dhiibo, waa ninka shakhsiga keliya yidhahda in Qalbi Dhagax la dhiibo waa sax. Sidoo kale bangiga dhexe oo aad ogtihiin arrintiisa ishigu taagneed, ninkii yidhahda gaal caddaan iska dhaafay gaal madow ha loo dhiibo waa ninkii yidhaahday. Intaa markii laga soo tago, hadalkii daraad ka soo yeeray oo ah Jubbaland yahuud baa haysataa, macnaheedu waxaa waaye waa kheyr mas-uulnimo meesha ugu hooseysa. Hadduu asaga yacni dan iyo deegaan ka hadlayo, deegaanku asaga matalay Hirshabeelle, maalin kastay nimanka argagixisada dadka ku laayaan ay qowracaan kamana hadlo. Jubbaland horumarka ay gaartay iyo wadahadalka ay dowladda dhexe la furtay iyo tillaabada horumarkaa dhibayso, waa nin xaasid ah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi karaa ninkaas waa kheyr mas-uul. Hadal ka soo yeerana maaragtay raaligelin buuxdaan ka bixinayna Soomaali oo dhan, yaana hadalkiisa maaragtay dhag jalaq loo siino.
Xildhibaano, wasiiro iyo salaadiinta Jubbaland ayaa iyaguna dhaliilay hadalka Amiin Jeesow.
Waxa weeye nin ku caan baxa way corruption. Marka hadalladan uu meelaha ka leeyahayna waa haddee qofka dee nin islaam ah oo muxuu ah xildhibaan ah oo mabda' leh, hadalka hadda ka soo baxay kii ugu dambeeyay kuma hadli karo. Anoo ah muxuu ahaa xildhibaanada Jubbaland ka mid ah, magaceygana Ismaan Bastoole la yidhaahdo, waxaan ummadda reer Jubbaland guud ahaan muxuu ahaa aan ka raaligelinayaa hadalkaa gifka uu ku hadlay mas-uulkaas. Qofkii mas-uul, nin mas-uul sheegana wey, waayo dadku waxaa fiican markii muxuu ahaa waxyaabaha uu ku hadlay inay u miisaanaadaan.
Waxaan raaligelin siina ka bixinaynaa odayaasha dhaqanka Soomaalida degan Jubbaland, madaxweynaha iyo ku-xigeenadiisa, golaha wasiirada anay ka mid ahay, golaha baarlamaanka sharci dejinta, dhammaan qof kasta oo reer Jubbaland ah iyo guud ahaan muslimiinta oo dhan waxaan ka raaligelinaynaa warka ka soo yeeray Daahir Amiin Jeesow oo la yaab leh, oo runtii hadda ka horna warar saasoo kale ah oo diinta islaamka ka baxsan ayuu ku hadlay.
Waana ogtihiin, adduunkao dhanna waa laga ogyahay. Nin kasta oo dhegtiisa ay ku dhacday xildhibaanka wuxuu sheegay ay dhegtiisa ku dhacday, waxaan kaga dhileed garaynaynaa. Meeshan waa horyaalka nabadda, waa Jubbaland. Haddii ay ahayn ma taqaannaa waxa uu sheegaya hadday tahay, horyaalka ma noqon lahayn, nabadda ma noqon lahayn.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Intaas ayaan daawadaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tolwaayna waan idinla socodsiinayay. Intaa warkan warka xiga haddii Allaha wadala ogolaado aan daawadal mar kale kuwada kulmi doona. Anagoo isku duban waxaan isla leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.